Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraha ayaa seminaar lagu baranayo horumarinta wax soo saarka dalagyada beeraha, habka beerashada iyo kaydinta dalagyada oo soconayey muddo 3 maalina ugu soo xidhay 60 qof oo ka mid ah beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad lagu soo xireeyey seminaarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraha, qaar ka mid ah beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Mursal Mukhtaar Xaaji Caliyow iyo Yuusuf Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah beeralayda ka faa'iidaystay muddadii uu socday seminaarkaasi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan ka faa'iidaysanay habka ururinta miraha beeraha si loo keedin lahaay. Waxaan kaloo aan ka faa'iidaysanay sida macnaha tababaradan annaga haddana la siiyey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay habka isticmaalka sida beeraha oo macnaha badarka iyo miraha loogu soo ururiyo waqtiyada ku habboon ayaan ka faa'iidaysanay. Mahad ballaaran horta ayaan usoo jeedinaynaa.
Seminaarkan annagoo ka faa'iidnay waxyaabo badan, seminaarkan saddexda beri oo ka mid yihiin kala qeexitaanka xilalka, Ilaahay kuma darnaada, waajibaadka iskaashatada, habka casrigo loo beero beeraha, habka loo keediyo. Marka annagoo haddana ka codsanayno xitaa maamulada, maamulka in ay haddana noo sii wadaan barnaamijkan seminaarka.
Guddoomiyaha Iskaashatooyinka Qaranka Beeraha, Muuse Xaashi Baraale, ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay seminaarkan beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kula dardaarmay dadka ka faa'iidaystay seminaarku inay ugu faa'iideeyaan waxa ay ka barteen beeralayda kale.
Xiritaanka ee la xirahayo tababarkii 3da maalmood ahaa oo u socday iskaashatooyinka beeraleyda ee qaybo ka mid ah u socday ee gobolka Shabeellada Hoose u badan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasaaradda oo isku taxallujisay in ay maadaama beeraleyda iskaashatooyinka iyo beeraleyda kale oo magac beereedba haddii la yidhaahdo waa furuuc ka tirsan inay wada shaqeeyaan wasaaradda beeraha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay xiritaanka seminaarka ayaa tilmaamay in Wasaaradda Beeraha ay qayb weyn ka qaadanayso horumarinta beeralayda Soomaaliyeed.
Wasaaradda beeraha waxay u jirtaa wax kastoo la abuuray ujeeddaa loo abuuray. Wasaaradda beeraha ujeeddadeedu waa beer. Dabcan yaambada inta qaadano jibaal ma goosanayno, laakiin taladii beertaa ku kordhi laheeday jibaalkaa looga soo saari lahay inta hadda laga soo saara ka badan taladeedii inaan keenno.
Muddooyinkan ayaa Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraha oo kaashanaya Wasaaradda Beeraha waxa ay wadeen dadaalo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.